Maanta waxaa mudan in madaxweynaha maamuska xayuubin ama impeachment lagu soo adeego, lagu soo oogo, waayo waxaana waa qabiilo isu tagay Somaliland, qabiilo heshiiyey oo nidaam samaystay. Weliba mudaharaadkan waxaa mudaharaad aan la shaacinin oo sikadiisa oo tijaabo un loo sameeyey, waayo waxay ka muuqatay dee taliyihii ku-xigeenkii dhammaa RRUdi siduu inanta miskiinada beerka uga laadayey iyo kii kale dharka caddaa ee dhar cadda ahaa ee cunaha iyo inanta isku duuduubay, taasoo iyadoo lafteedu farxumayn ba ahayd.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey habkii ay ciidamada amniga ee magaalada Hargeysa ay ula dhaqmeen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen xisbiyada mucaaridka hoggaankoodu oo ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisii wata ku baaqay inay wakhti xadarkani habboon tahay in mudanayaasha golaha wakiiladu ay soo abaabulaan mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
De waxaan u arkaa waa foolxumo weyn oo dad badani dee anu maan rumaysnayn ay filayeen ama ay ka filayeen xukuumaddu inay ku kacdo. Taas iyo in ka badanba dadku way filayeen, laakiin anu maan filaynin in shacabkii la yiri ilaaliya ee loo tababaray ee loo dhaariyey inay ilaa taliyahoodii dumarkeennii beerka laad kala dhacaan. Taanu maan filaynin, waana sharci darro. Dastuur waa arrin dastuuri ah oo dastuurku siiyey inuu shacabku cabiro dareenkoodu, inay xisbiyada mucaaradku mudaharaadaan. Weliba mudaharaadkan waxaa mudaharaad aan la shaacinin oo sikadiisa oo tijaabo un loo sameeyey, dadkuna si wanaagsan oo sharaf leh ay u soo baxayn oonay wax qalalaasaa samaynin. Wixii awal aan maqli jiray lagu marmarsoonay ahayd mudaharaad ma naqaano oo waxay jejebinayaan hantideenna oo waxbay boobayaan aanay meesha ka dhicin. Waxa aydun markaa booliisku inuu garab galo oo halkay doonayaan ay gaadhaan, ay ku garab galaan, ay ku ilaaliyaan. Haddii meel ka baxsan oo dee xadka ka baxsanna ay galaan, ay ka joojiyaan. Laakiin waxaa ka muuqata dee talagal inuu jiray, talagal lagu soo talagalay, waayo waxay ka muuqatay dee taliyihii ku-xigeenkii dhammaa RRUdi siduu inanta miskiinada beerka uga laadayey iyo kii kale dharka caddaa ee dhar cadda ahaa ee cunaha iyo inanta isku duuduubay, taasoo iyadoo lafteedu farxumayn ba ahayd inan sharafteedii aynu ogeyn, inanta sharafteeda siduu hayay sawirada. Horta alxamdulilah, maanta waxaanu ku wanaagsannahay wax qarsoomaya iska yar. Marka ninka askariga ah iyo ninka dharcadda iyo ninka CID da lasoo diray ee amarka gaarkaa lasoo siiyey, te waanu taa ogaadaa maanta wax qarsoomaya ma jiro, in la iskula xisaabtami doonana ogow. Waxaana waa qabiilo isu tagay Somaliland, qabiilo heshiiyey oo nidaam samaystay oo ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan, walow haddana dulmi badan uu jiro, haddana raalli ka ah inay nabadooda ilaashadaan. Laakiin hadday taasu dhacdo oo dadku ay dareemaan in la cadowtinimo dilayo oo si gaara loo garaacayo, dee waxay keeni kartaa arrin ka xun waxay iyagu se iyagu fikirayaan, aragtida gaaban ay ku fikirayaan. Dadku xaq bay leeyihiin u mudaharaadaan. Marka arrin fool xun oo mudaharaadkaa Sabtida la iclaamiyey aan filayay inuu intaa 100 jeer ka badan doono, dee waxay samayn doonaan aanu garan maayo. Rasaas nool bay adeegsadeen, xildhibaanadii bay intay qabteen oo ay weliba isu sheegeen jirdil ku sameeyeen, ay garaaceen, baabuurta ku riteen, ilaa gaadhiga kusii garaacayeen, ilaa saldhigga markay geeyeen ku garaacayeen. Markaa dee waa arxan darro kusoo talagaleen. Taasna waxaan malaynaysaa dee inaan lagu kala soconaynin. Ninka doonaya inuu kursiga ilaashadaana dee ma garanayo kursigiisu inuu sidaa ku badbaadayo. Ninka doonayo inuu u shaqeeyo kursiga u ilaaliyana Hadduu sharciga ku tunto, dee sharcigunbaa lagu kala socdaa. Inay intaa dhaafayso ha ogaado. Marka waa arrin dee fool xun oon aada uga xunnahay. Xildhibaanada haddaanu nahayna, xildhibaankaasoo keliya lama jirdilin. Iminka labaa dhaawaca, laba xildhibaan baa dhaawaca, xabad lagu dhuftay oo la taarget gareeyo, la garanayay. Dad kale fara badan baa dhaawaca. Marka dee waa ayaan daro, dadkana way sii kicinaysaa uun hadday isleeyihiin xoog baa idin wax ku caburinaysaan. Siyaad Barro ka awood badnaaba caburin waah. Markaa raggaa beerka ka laadaya in hablahow, xaggee joogteen maalintii Cabdilaahi Askar jeelka lagu toojargaraynayay? Xaggee joogteen? Hadday idinka dhab tahay inaad qarannimada Somaliland badbaadinaysaan, maalintaasaad shacabkii dulmiga lagu hayay badbaadin lahayd. Marka maanta Somaliland isma gumaysan karto, isma cagajuglayn karto. Markaa dadku ha wada noolaadaane, mudaharaadkooda yaan laga hor imanin. Waa sharci, wax sharciga u diidaya ma jiro. Ninkii sharciga gacantiisa ku qaadanayaana dee waxaan malaynaya wax kaluu raadinaya.
Sidoo kale xildhibaanada aad ogtahay xasaanadaleba aad sheegtay in la jirdilay, Barkhad Jaamac Batuun baa ka mid ah, xildhibaan Food baa ka mid ah, xildhibaano kale baa ka mid ah fara badan oo jirdil loo geystay. Saraakiil waaweyn oo Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayihii warfaafinta xisbiga, inuu ka mid yahay baa ka mid ah dadka xidhan. Idinku ka wadani ahaan, idinku ka isbahaysi ahaan iyo mucaaradka, tallaabo nooceeya, maadaamaad xildhibaanadii ku matalayey golihii wakiilada aad tihiin, tallaabo nooceeya ayaad qaadi doontaa?
Horta waxyaabaha Somaliland aafeeyey waxaa ka mid ah nin dembi galay, wuxuu doono ha noqdo, ama musuq maasuq ha noqdo ama jirjir ha noqdo, oo shaar dowladeed ama shaar xukuumadeed ku dhuumanaya oon cidi ka daba tegin. Marka nimankaa maanta waxaa sameynayay waa run, xildhibaanaa la laayay. Food baa ka mid ah saan sheegay, Barkhad baa ka mid ah, xildhibaan Barkhad, Xuseen Aadan baa ka mid ah, hablihii laadka lagu tumanayay baa aad arkayseen baa jira, mas-uuliyiin xisbiyada qarankaa ka mid ah. Waxaa dee muhiima inay ogaadaan in laga daba tegi doono. Haddii maanta laga daba tegi waayana, laga daba tegi doono mar kale oo aanu rajiimkan maanta jooga aanu joogin. Waxa saan horeba u idhinaa.
Rajiimka ma xukuumaddaad ka wadaa?
Rajiimka xukuumaddan ka wadaa, xukuumadda maanta joogta ee
Magaca rajiim waa magac aada u xun. Macnaheedu ma ka dhigan tahay maadaama xukuumadda lagu soo doortay cod, codna ay ku tegi karto, maxaad ugu malaysay ama aad ugu sheegtay in rajiimta?
Rajiim waxaan ugu sheegay, waxaa loo soo doortay dee looma soo dooran inuu dadka caburiyo, looma soo dooran inuu dadka rasaas nool la dhaco, looma soo dooran inuu jirdilo, looma soo dooran inuu dictatornimo bilaabo. Waxaa loo doortay inuu dadka u shaqeeyo, u adeego, nabadgelyadooda ilaaliyo, xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda ilaaliyo. Shantii sano markay ka dhammaatana dee ama soo tartamo ama ka leexdo. Intaasaa loo soo doortay. Marka hadduu intaa dhaafo, wuxuu noqonayaa regime dictator ah oo awood isticmaalaya. Waa maanta dee awood buu isticmaalaya, intaana way kasii qadhaadhaanaysaa. Marka rajiim saasuu ku noqday aan u leeyahay sharciga, maadaamuu dee laalaabtay, uu meel iska dhigay oo yiri awood baan isticmaalaya, dee way dhaaftay marka wixii loo soo doortay iyo wixii aynu dee u naqaanay horeba.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxa horta de aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay, ama de xildhibaano badan oo jecel in dalku sharci ku dhaqmo ama jecel inay dadkooda u adeegaan ay la qabaan in falkaa maanta ka dhacay cid lagala xisaabtamaa ay jirto. Cidda lagala xisaabtamayaana qasab way noo muuqataa, way caddahay. Waxa weeyaan taliyaha booliiska iyo ciddu ka amaar qaato, wasiirka arrimaha gudaha ilaa madaxweynaha in lagala xisaabtamo. Oo hadday gaadhayso, waa haddii dee xildhibaanada golaha fadhiya ay dadkooda matalaad dhaba ay matelayaan, ay ka dhab tahay, maanta waxaa mudan in madaxweynaha maamuska xayuubin ama impeachment lagu soo adeego, lagu soo oogo, waayo isagaa ka mas-uula wixii dhacay maanta. Laakiin anigu shakhsiyan intaan ka arkay golaha ismalihii taa way keenayaan, laakiin shacabku waxaan rajaynayaa inay taa xildhibaanadooda kula xisaabtami doonaan, oo ay kula xisaabtami doonaan inay matelaan, ay u shaqeeyaan, oo ciddii falka iyo wax la mida ku kacdaba ay u shaqeeyaan shacabkooda oo sharciga la hor keeno.
Adigu ma hogaaminaysaa xildhibaanadaas oo hormood ma ka noqonaysaa impeachmentiga ama xilka xayuubinta ku sameynaya madaxweynaha?
Xildhibaanadu kole xildhibaanaan nahay, dee waan ka tashan doonaa, waxbaan iska weydiin doonaa. Haddii halkaa gaadhana dee qasab waa xaq baa laygu leeyahy inaan wax kastoo shacabka ugu adeegi karo ugu shaqeeyo. Haddii halkaa gaadho aan isku raacno, laakiin waa halkay maanta marayso. Waa sharcigii waa la laalaabay, intaasoo jeer baa la jebiyey sharciga, xukuumaddu jebisay. Xukuumaddana dee cid baa ka mas-uula, ciddaana cidda la xisaabtamaysaa ee loo doortay waa annaga. Marka waxaan rajeynaya in xildhibaanada dhammaan ama majoritigu taa ay gartaan. Waayo inantaa maanta beerka laga laaday ee taliyaha booliiska soo amray, ee wasiirka arrimaha guduhu soo amray, ilaa kor ilaa madaxweynuhu ayaa ka mas-uula. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada walaalkood tahay ama in adeertood tahay ama in abtidood tahay ama ay berri dhici karto oo maanta beerkaa laga laadaya beerka laga toogto.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in hadalka xildhibaanku uu ku soo beegmayay iyadoo maanta xabsiga qaarkood loo taxaabay, qaarna la dhaawacay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, kadib markii ay hogaamiyeen bandhaanbaxayaal tiro badan oo magaalada Hargeysa ku sugnaa. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahiya caalamka Somnews, Hargeysa.